Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Waxaan soo gaadhnay suuratu Naba, aayadda 37. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, macnuhu xaggii hore ku xidhan yahay. Marka waxaan leenahay rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa, rabbigooda ayaa markaa siismada lasoo sheegay ay ka ahaatay. Waalardi, dhulalka iyo arlada Allaha abuuray xaggiisa ayay siismadaas ay xaggiisa ka ahaatay. Waa jazaa'an min rabbika cataa'an, cataa'antaasay ku cadfantoo laga beddelaya. Wamaa baynahumaa, samooyinka iyo arlada inta u dhaxaysa Allaha iska leh xaggiisa ayay siismadaas oo ahlu jannaha jannooyinka iyo nimcooyinka la siiyey xaggiisa ayay ka ahaatay. Alraxmaani, Allaha naxariista ballaaran xaggiisa ayay siismadaasi ka ahaatay. Haddii la akhriyo qiraa'ada godaysana waxay noqonaysaa huwa Alleh alraxmaanu waa midka naxariista badan. Laa yamlikuuna, dadka markaa oo qiyaamaha joogaa ma hanan doonaan ama ma gaadhi doonaan minhu Allah xaggiisa khitaaban, hadal ay la hadlaan ma gaadhi doonaan. Yowma maalin Ilaahay hadal lama gaadhi doonaan, yaquumu uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna markaa ay istaagayaan, safan xaala kownihim mustafiina, kuwa xaalay yihiin kuwa markaa safan. Laa yatakallamuuna, ma hadlayaan markaas dadkii oo qiyaamaha joogay, ilaa man qof uunbaa markaa hadlaya, qofkaasoo adina uu u fasaxay lahu qofka alraxmaanu Allaha naxariista badan, oo waqaala yidhi kalaaman hadal, hadalkaasoo sawaaban toosan oo sax. Daalika kaas maalinkaa laga soo sheekeeyey, alyowmu waa maalin, maalinkaasoo alxaqu sugan oon shaki ku jirin. Faman shaa'a, qof allaaliya qofkii doona, ittakhada inuu samaysto, ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa uu ka samaysto, ma'aaban noqod iyo meel loo noqdo, falyattakhid ha samaysto. Innaa annagu andarnaakum waanu idiin dignay mar hore, cadaaban cadaab ayaanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalinna lays cadaabo, yanduru almar'u qofku uu fiirinayo oo uu arkayo, maa shay iyo camal, camalkaasoo qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhanayo alkaafiru midkii gaalka ahaa, yaa laytanii shallaytadaydee kuntu miyaan ahaado turaaban carre iyo ciid. Aayaadkan waxay u dambeeyeen suuratu Naba. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey markii ahlu naarka laga soo hadlay nimcooyinka la siinayo dadka ahlu jannaha, inay mafaazan meela ay ku tamashleeyaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku badbaadaan in la siinayo Allah soo sheegay, beero iyo cinab in la siinayo, dumar in la siinayo, in sidoo kale la siinayo koob khamro ah oo markaa aad iyo aad u macaan, jannada dhexdeeda inaanay ku maqlaynin buuq iyo hadal maalayacniya. Sidoo kale kuwo isbeeniye ahlu jannuhu inaanay ahayn, walaa kidaaban, kuwa been isku nisbeeya oo idhahdo hebel adigaa been sheegay, maya adaa been sheegay, ahlu jannaha kama jirto. Allah markaa wuxuu ku soo gebagabeeyey jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban. Waxaasoo dhani waa abaalin Ilaahay markaa uu ku abaaliyey iyo deeq markaa uu ku deeqay oo welibana waafi ahoo markaa kaafi ah oo dhammaystiran. Markaa rabbi samaawaat, Allah markaa samaawaadka iska leh ee abuuray ayaa markaa siiyey. Wal ardi, arlooyinka iyo arlada Allaha abuuray xaggiisa ayay siismadaasi ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Alraxmaani, Allah raxmaankaa naxariista badan xaggiisa ayay nimcooyinkaasi ka ahaadeen. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waa hadal isti'naafee, laa yamlikuuna, bimacnaa hadalkii hore kuma xidhna, waa hadal cusub. Laa yamlikuuna, hadal lama gaadhi doonaan qiyaamaha, minhu Allah xaggiisa khitaaban. Dadka marka qiyaamaha la yimaado.
Qof Ilaahay la hadlaya ma jiro tabaaraka wa tacaala. Marka maalinkaasi waa goorma? Waa maalinka aanu qofku Ilaahay la hadli karin. Waa goorma? Waa yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ika. Malaku Jibriil iyo malaa'igtii oo dhan baa imanaysa oo soo istaagaya, safan xaala kownihim saafiina, iyagoo markaa dhammaystiran oo markaa saf markaa soo gelaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: laa yatakallamuuna, dadkii yowmalqiyaamaha joogay iyo ummaddii oo dhani ma hadlayaan, ilaa man adina lahu araxmaan, qof Allaha naxariista badan uu u idmay oo uu u fasaxay, qofkaasunbaa hadlaya. Welibana waqaala yidhi markuu adduunka joogay sawaaban, ay kalaaman sawaaban, hadal saxa. Qofka qiyaamaha hadlaya oo Ilaahay la hadli doona laba shardi waa qofka laga helo. Kow, horta waa in loo fasaxo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala u yidhahdo hadal. Marka labaadna qofkaasi waa inuu ka mid ahaa markii adduunyada la joogay dadkii hadal wanaagsan dhahay. Hadalkaa wanaagsan waxa weeye waa tawxiidka. Qof Ilaahay soo waxiday oo Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay soo caabuday qofkaas weeye, ee qof gaal Ilaahay lama hadlaya tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed Allah khalqigiisa in badan oo ka mid ah maalinka qiyaamaha wuxuu u oggolaanayaa inay markaa shafeeco qaadaan. Hadalkan markaa waa shafaacadii. Malaa'igtii Allah wuu oggolaanaya inay shafeeco qaadaan, ambiyadii waa loo oggolaanaya, shuhadadii waa loo oggolaanaya. Oo waxaa la odhanayaa waxa weeye hebel iyo hebel iyo qofka sifadaa iyo tilmaantaa leh u shafeeco qaada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis iyo dembi dhaaf markaa u weydiiya iyo in markaa uu jannadiisa geliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: wayaxuddu lii xaddan, Allah tabaaraka wa tacaala xataa anigoo nebigii Allah xad buu ii xadaynaya. Wuxuu ii leeyahay sidaas samee, qofkii sifadaa iyo sifadaa laga helo ka soo saar naarta, u shafeeco qaad buu leeyahay. Markaa qof waliba ma hadlayo, qof walbana wuxuu doono markaa ma ku hadlayo, markaa ma ku shafeecayo. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala intaa kadib: dalika alyawmu alxaq, maalinkaas waa maalin sugan oo markaa wax shaki aanu ku jirin in uu imanayo oo markaa uu dhacayo. Faman shaaa ittakhada, qofkii doona inuu samaysto ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa ma'aaban, meel noo noqdo oo hadhow uu deguu ku nasto, dee falyattakhid, ha samaysto, waa jannadii. Qofkii raba inuu hadhow meel ku nasto oo uu dego helo waa inuu hadda camal wanaagsan uu qabtaa. Wa ilaa haddii kale hadda hadduu camal wanaagsan qaban waayo, waxay noqonaysaa qofkaasi qof ahlu naara oo cadaabta gale ayuu markaa noqonaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: innaa annagu andarnaakum, waanu idiin dignay. Waa markii adduunka la joogay. Maxaan idinka dignay? Cadaaban qariiban, cadaab dhow oo imanaya. Markaa dhowaanshaha waxaa la yidhaahdaa kullu aatin qariib, shay walba haddii uu imanayo uun wuu dhow yahay, siduu doonaha u fogaado. Markaas sidaa daraaddeed ayaa Allah uu leeyay markaa cadaaban qariiban, intaas oo sannadood ha ka hadhanaato, laakiin haddana maadaamuu imanayo wuu dhow yahay uun. Allah wuxuu yidhi: yowma, maalin baa la iscadaabaya, yanduru almar'u, qofku uu arkayuu fiirinayo, maa qadamat yadaahu, labadiisii gacmood wixii ay hormarsadeen oo camala. Markaa hadda labadii gacmood unbaa la sheegay. Qofkuna dembi iyo camal xun marka uu samaynayo meelo badan buu ka sameeyaa. Lugaha wuu ka sameeyaa, oo hadduu xaaraan lugihiisa ugu socdo dembigii qeybbay ka yihi. Gacmaha wuu ka samaynayaa, indhaha wuu ka samaynayaa, dhagaha hadduu xumaan ku dhegaysto ku maqlo waa dembi, qalbiga sidaasoo kale waa dembi. Marka hadda gacmihii baa la cabiray, waa la sheegay. Waa min baabi tacbiiri alkulli, min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Marka qofkii oo dhan baa loo jeedaa, laakiin gacmuhu iyagu waa meelaha ugu badanoo qofku markaa dembiga uu ka sameeyo wey. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wayaquulu alkaafiru, gaalkii wuxuu odhan doonaa maalinkaa qiyaame: yaa laytanii, shallaytadeydee, kuntu miyaan ahaado, turaaban, ciid miyaan ahaado. Hadalkaas markaa laba macne ayay mufasiriintu ku fasireen. Midka koowaad waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay abuuray waa noocyo badan yihiin, kuwaa malaa'iga, kuwaa insiya, kuwaa jinniya, kuwana waa jamaadaad, waa waxyaabo oon caqlina lahayn oon dhaqdhaqaaqayn, saa dhagxaantii, ciiddii, dhirtii, waa kuwaasoo kale. Marka wuxuu leeyahay markuu naarta iyo dhibta qiyaamaha yaalla markuu arko ayaa kaafirkii wuxuu leeyahay: shallaytadeeda markaygii horeba maxaan ciid u ahaan waaye oo bani aadan iyo insaan markaa u noqday. Midkaa waa lagu fasiray.
Waxaa kaloo lagu fasiray oo aynu soo marnay suuratu Takwiir, Allah tabaaraka wa tacaala markii uu ka sheekeynayay makhluuqaadkiisa inuu yidhi waidal wuxuushu xusharat, wax allaalay wixii duurjoog ahay xayawaan ahaa ayaa lasoo ururinaya. Marka lasoo ururiyo qiyaamaha ayaa loo kala qisaasaya, middii mid dulmiday waa looga jaraya. Kadibna marka loo kala qisaaso xaqoodii loo kala qaado loo kala dhammeeyo ayaa Allah tabaaraka wa tacaala marka uu leeyahay kuunuu turaaban, ciid noqda. Markaasay dhammaantood ciid markaa noqonaya. Marka kaafirkii wuxuu arkayaa xayawaanaadkiiyo ciid laga dhigay, markaasaa wuxuu leeya yaa laytanii shalaytadeede kuntu miyaan ahaado turaaban, xayawaankan ciidda laga dhigay oo kale, oo kuwanoo kale miyaa layga dhigo, bimacnaa inaan janno gale iska daaye ciiddaa inaan ahaado ayaan maanta waxa weye waxii taraysa buu leeyahay. Suuratu lmursalaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala waalmursalaat ay walriyaaxi, dabaylaha ayaan ku dhaartay, dabaylaha almursalaat la diray, curfan kuwa israacraacsan xaale ay yihiin. Falcaasifaat, dabaylaha soo dhabanaya ayaan ku dhaartay ama dhabanaya, casfan markaa dhabasho iyo soo dhicid, dabaylaha dabaysha xoog u soo dhacaysa. Waannaashiraat, dabaylaha daruuraha fidinaya oo kaxaynaya ayaa ku dhaartay, nashran kaxayn. Faalfaariqaati, malaa'igta xaqa iyo baadilka kala saarta ayaan ku dhaartay, farqan kala saaris. Faalmulqiyaati, malaa'igta ridaysa dikran waxyiga ridaysa oo keenaysa ayaan ku dhaartay, cudran cudurdaatirid darteedna markaa u keenaysa, aw nudran ama digid darteed ay dadkii markaa ay u digayaan. Allah wuxuu uhi innamaa midkii tuucaduuna laydin yaboohay la waaqicun waa mid dhacaya. Fa ida annujuumu xidigaha tumisat marka la nuur tiro oo marka ay soo daataan. Wa ida asamaa'u samadana furijat markaa iyadana markaa la faydo oo macnaa la dilaaciyo. Wa ida aljibaalu buurahana nusifat marka la bitiyo ama marka la fujiyaba. Wa ida arusulu rusishana uqitat marka loo muddeeyo oo waqti la ballamiyo. Waqaca maa tuucaduuna, waxa dhacaya markaa wixii laydin yaboohay. Marka intaasi dhacdo wixii laydin yaboohay baa arkaysaa. Liayi yowmin maalinkiisee ayaa ujilat dib loogu dhigay. Muddadaa rususha markaa iyo wakhtigaa rususha la belamiyey wakhtiga dib loogu dhigay waa wakhtigee. Liyowmi alfasli, kala saaridda maalinkeeda ayaa dib loogu dhigay. Wamaa maxay adraaka ayaa ku ogeysiiyey maa yowmu alfasli, kala saaridda maalinkeedu waxa uu yahay. Weylun halaag iyo hoog yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, maalinka kala saarista kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Suuraddan culimmadu waa isku khilaafeen. Qaar ka mid waxay dhahdeen waa suura makiya, kuwana waxay dhaheen waa suura madaniya. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markii uu sharxayay Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay inay soo degtay habeenkii Mina. Marka xadiis baa soo arooray Cabdullahi bn Mascuud uu warinayo, wuxuu yidhi baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi fii gaarin bimina id nazala calayhi waalmursalaati curfa. Annagoo ku sugan Mina god ku yaalla ayaa nebigu waxaa ku soo degtay suuraddan baa ku soo degtay. Markaasaa nebiga sal allahu calayhi wasalam oo suuraddii akhriyaya ayaa wahabat calaynaa xayatun, waxaa nagu soo booday markaa abeeso. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigiibaa markaa wuxuu yidhi uqtuluuhaa, abeesadan dila. Kadibna fabtadarnaaha, waan u kala dheeraynay si qof waliba markaa midka dilay uu u noqdo. Fadahabat, kadibna markaa way baxsatay abeesadii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wuqiyat sharakum kamaa wuqiitum sharahaa, abeesadan sharkiinni waa laga ilaaliyey. Bimacnaa inaad dishaan baa rabteen, inaad dishaanna waa shar, markaa sharki Ilaahay baa ka badbaadiyey. Kamaa wuqiitum sharahaa, idinkana sharkii iyo dhibaatadii ay idiin geysan lahayd Ilaahay baa idinka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Marka xayawaanku way qaybsamaan oo waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam xayawaanka qaarka wax dhibaateeya in la dilo buu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Xayada baa ka mid a, caqrabkaa ka mid a iyo kuwo kale. Marka wuxuu leeyahay markaa xaafidku markii uu sharxay wuxuu leeyahay habeenkan ay Mino ku sugnaayeen waa leylatu xaji alwadaac, habeenkii xajatulwadaac bay ahayd buu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa markaa suuraddu markaa magaalada Madiina in markaa ay ku soo degtay, sidaasaa markaa xoog badan. Sidoo kale waxaa xadiis xoojinaya Ummulfadli oo ahayd xaaskii Cabbaas bnu Cabdilmutalib ayaa waxay maqashay Cabdillaahi bnu Cabbaas oo akhriyaya suuradda Walmursalaat. Markaase waxay ku tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, suuraddanaad akhriyaysaa waxay i xasuusisay inay ahayd suuraddii u dambaysay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo, welibana maqrib uu markaa uu akhriyo dadka markaa uu ku tukiyo. Waa xadiis markaa saxiixa. Markaa taasina waxay tusinaysaa maadaama nebiga noloshiisa markii u dambaysay uu akhriyayey in markaa magaalada Madiina ay kusoo degtay. Suuradda shanta aayadood ee u horreeya tafsiirkeeda culimmadu kuwaba sibay ku fasiraan. Kuwo waxay sameeyaan in shanta aayadood ee u horreeyaba malaa'ig lagu macneeyo, waalmursalaati curfan, malaa'igta markaa dabaylaha diraysa in la dhaho, falcaasifaati casfan, oo intaba lagu macneeyo. Laakiin dariiqada Ibnu Kathiir uu maraya waxa weye raximahullah, lagana wariyey markaa Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas iyo in badanoo taabiciinta ka mid ah, in saddexda aayadoodee hore ay ka hadlayaan dabaylaha, labada ku xigaana ay ka hadlayaan markaa malaa'igta. Dariiqaa hore in lagu wada macneeyo malaa'igtana waa qowlka marka Abi Hureyra radia allahu canh iyo taabiciinta markaa qayb ka mid ah. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: waalmursalaati, dabaylaha ayaan ku dhaartay la diray, curfan, kuwa israacraacsan xaale ay yihiin. Dabaylihii way iska soo daba dhacayaan oo dee waa ogtihiin way qofku welibana marka uu meel baadiye ama meel bannaan uu joogo ayuu markaa dareemi karaa markaas. Curfan mutataabicaati, kuwa israacraacsan xaale ay yihiin. Falcaasifaat, dabaylaha dhabanaya ayaan ku dhaartay. Dhabashadu waa markii si xooga u socdaan ayaa laga wadaa casfan. Waannaashiraat, dabaylaha markaa daruuraha fidinaya ayaan ku dhaartay. Suuratu Acraaf Allah wuxuu leeyahay: wa huwa aladii yursilu alriyaax, Allah waa midka dabaylaha dira, bushran bayna yaday raxmatihi, xaalay markaa dabayluhu yihiin kuwo hordhac iyo muqadimo u ah waxa weeye Ilaahay raxmaddiisa oo roobkii ah. Roobku markaa meesha uu ku da'aana waa kolba meesha ay markaa dabayluhu markaa ay u kaxeeyaan oo markaa ay uga sii hormaraan markaas. Falfaariqaat, malaa'igta kala saarta xaqa iyo baadilka ayaan ku dhaartay, farqan kala saaris. Siday u kala saarayaan? Waxay u kala saarayaan dee waxay soo dejinayaan waxyigii, waxyigii ay keeneenna xaq iyo baadil buu markaa kala caddaynaya. Falmulqiyaati, malaa'igta ridda ayaan ku dhaartay, dikran waxyiga, cudran cudurdaatiri darteed ayay markaa waxyiga u ridaan, si qofka markaa insaanka ama bani aadamka ah waxa weeye loogu cudurdaar dhammeeyo oo hadhow aanu u odhanin waxyi markaa ay soo gaadhay markaa ma jiro. Aw nudran, iyo waxa weeye markaa in qofkii loo digo digitaan markaa loo dhammeeyo. Allah wuxuu leeyahay rusulan mubashiriina wa mundiriina, waa rusul la diray oo dadka loo diray inay xaqa gaadhsiiyaan, iyagoo markaa digay dadkiina u bishaaraynaya, jannay u sheegayaan, cadaabna way ugu digayaan. Cilladu waa maxay? Waa lianlaa yakuuna linnaas, dadka si aanu ugu ahaanin calallaahi Ilaahay korkiisa xujatun bacda arusul, hadhow si aanu qofkii xujo iyo dood u helin oo aanu u odhanin rasuul layma soo dirin, diintii iyo xaqiina layma caddaynin, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa xaqa uu markaa malaa'igta ugu soo dhiibayaa cudran aw nudran, iyadoo markaa loo cudurdaar dhammaynayo. Allahna markaa in laga gar helo ma jecla tabaaraka wa tacaala, lagamana gar helayo. Allah wuxuu ihi innamaa ay ina aladii midka maadu waa mawsuula, tuucaduuna laydin yaboohay oo laydiin ballanqaaday, lawaaqicun waa mid dhici doonoo markaa imanaya. Waa goorma? Allah wuxuu uhi faida nujuumu tumisat, marka xidigaha la nuur tiro, amba waanagii soo marnay waa waida alkawaakibu intaharat, laba macnayn ku soo macnayn, marka ay soo daataan ama marka ay boodhoobaan. Haddii boodh iyo waxa weeye dhas iyo siiga qabsatana dee macnaheedu waxa weeye wax nuura ma laha. Marka waxay la mid tahay aayaddani waida alkawaakibu intaharat.
Marka ay nuur beelaan oo ay soo daataan way macnaheedu. Waida asamaa'u furijat, samadiina marka la faydo amba la dilaaciyo, ida samaa'un shaqad bay iyaduna la macno tahay. Oo inagii soo sheegnay in marka la dildilaaciyo malaa'igtu marka ay ka soo degayaan oo markaa masaalik iyo manaasil marka ay noqonayso, meelo la soo maro, waddooyinay noqonayso. Waida aljibaalu, buurihiina, nusifat, marka la bitiyo, waxaa laga dhigayaa ciid shubmaysa oo kale. Allah tabaaraka wa tacala suuratu namli ayuu markaa iyadana markaa ku sheegay: wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Waxaad u malaysaa buur adag, laakiin gebigeedu markuu Allah baabiyey waxa weeye hawadaasay gelaysaa, markaas waa habaa'an manhuuran ayay noqonaysaa. Waida arusulu, rusushana, uqitat, marka loo muddeeyo oo waqti markaa loo ballan qabto, la yidhahdo wakhtigaa kaalaya marka la yidhaahdo, oo waa goorma iyadana? Maalinka qiyaamaha malaa'igta, ambiyada iyo rususha wakhti baa la ballaminaya. Wakhtigaa la ballamiyey waxaa loogu talagalay ummadihii loo diray baa imanaya, markaasay ku markhaati furayaan. Markaa inay shaahid ka noqdaan ay ku markhaati furaan ayaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ballamiyey. Liayi yowmin, maalinkiise ayaa ujilad loo dibdhigay markaa maalinkaas? Maalinkaa la ballamiyey waa goormaa loo dibdhigay? Allah wuxuu yidhi: liyowmi alfasli, kala saarista maalinkeeda ayaa loo dibdhigay. Wamaa maxay ayaa markaa adraaka ku ogeysiiyey maa yowmu alfasli, maalinka kala saaridu markaa waxa uu yahay. Weylun, hoog iyo halaag, yowmaidin, maalinka kala saaridda, lilmukadibiina, kuwa markaa maalinka kala saaridda beeniyey ayuu markaa u ahaaday. Hadda waxaad ogaataa aayaddaas oo 15aad way nagu soo noqnoqon doontaa in badan oo suuraddan ka mid a, waxayna ay la mid tahay sida fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan suuratu raxmaan ay ugu soo noqnoqoto. Marka hadalka carabiga waxaa la yidhahdaa al aslu fi lkalaami alta'siis. Luuqada carabiga hadal walba oo la sheego waxa asal u ah inuu macno gaara oo gooniya markaa uu tusiyo. Waxa kale oo ka mid a in hadalkii la soo laba celiyo oo tawkiid baa loo yaqaanaa, waa hadal hadalkii hore markaa adkaynaya. Marka aayaddani weylun yowmaidin lilmukadibiin mar walba oo ay timaado macno gaaray ka hadlaysaa ee macnihii hore oo soo noqday ma aha. Hadda markaa maxay ka hadashay? Maalinka kala saaridda oo yowmulqiyaamo ah kuwa beeniya maalinka hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Macnahaasay hadda ka hadashay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alawaliina, kuwii hore, uma intaa kadibna nutbicuhum, kuwii hore miyaanaan raacsiin, alaakhiriina, kuwii dambe. Kadaalika, ficilkaa aan samaynay oo kale, inaannu kuwii horena halaagnay kadibna kuwo dambena aan raacinnay, ayaannu nafcalu ku samayn doonnaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah. Weylun, hoog iyo halaag, yowmaidin, maalinkaas kuwa horena markaa la halaagayo kadibna kuwa dambe la raacinayo, lilmukadibiina, kuwa markaa beeniyey markaa ayuu sugnaaday. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin, daciif ah oo taag daran, oo fajacalnaahu, biyahaa liita miyaanaan ka yeelin, fii qaraarin, makaanu sugnaasho, makaanu sugnaashahaasoo makiinin, la ilaaliyey, ilaa qadarin mu'akharan, xaalo uu yahay mid loo dibdhigay, ilaa qadarin, muddo intii ka ah, muddadaasoo macluumin, la garanayo. Faqadarnaa, annaga ayaa jaangoynay buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Fa nicma, waxa wanaagsanaaday, alqaadiruuna ay almuqadiruuna, kuwa wax jaangooya. Almakhsuusu bilmadxi naxnu, kuwa ammaanta lagu gaaryeelayana waa annaga. Weylun, hoog iyo halaag, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, waxa weye makaan sugnaanshaha in ilaa Allah biyaha uu dhigayo kuwa beeniya ayuu markaa u sugnaaday. Alam najcal, miyaanaan ka yeelin, al arda, arladii iyo dhulkii, kifaatan, mid ururisa oo isku keenta, axyaa'an, kuwa nool nool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintayba. Wajacalnaa, waxaanu ka yeellay, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro la taagtaagay oo la qotomiyey, buurahaasoo shaamikhaatin, dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaannu idinka waraabinay, maa'an, biyo, biyahaasoo furaatan, macaan. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, buuraha iyo nimcada iyo arlada kuwa beeniya ayuu markaa u sugnaaday.
Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuwii rususha beeniyey ee khilaafay wixii ay la yimaadeen ee welibana dadkii hore ahaa waanu halaagay. Uma nutbicuhum alaakhiriina, hadhowna kuwaa kuwa ka dambeeya ilaa qiyaami saaca kuwa iman doona ayaa iyagana markaa la raacin doonaa. Allah markaa wuxuu leeyahay kadalika nafcalu bilmujrimiina, sida kuwa hore aanu ku samayno ayuun baanu mujrimiinta iyo dembiilayaashana aanu ku samayn doonaa markaas. Allah wuxuu yidhi intaa kadib tabaaraka wa tacaala alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Marka weylun yowmaidin lilmukadibiin maxay ka hadlaysaa? In dadkaas oo markaa la halaagay kadibna kuwadaba markaa la raaciyey dadka beeniya hoog iyo halaag baa markaa maalinkaa u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi alam nakhluqkum min maa'in mahiin, miyaanaan idinka abuurin biyo markaa liita oo markaa daciif, waa biyihii markaa manida markaa ahaa oo biyihii hooyada iyo biyihii aabbaha oo kulmay weeye ayuu Allah tabaaraka wa tacaala khalqiga bini aadamka uu ka abuuray. Aayaadkan markaas waa laba mid uun. Marka koowaad waa imtinaanun lihadihi nicam, nicmooyinkaas inuu Allahna abuuray oo sidaa noo abuuray oo waxyaabahana siiyey ayay ka hadlaysa. Marka Allah wuu inoo galla sheeganaya tabaaraka wa tacaala. Midda labaad waxa weye macnaha labaad wuxuu noqonayaa waxa Allah uu daliishanayaa bacthi, Allah sidaa kuu abuuray oo waxaa kaa abuuray oo halkaa kaa soo bilaabay inuu ku soo celiyo mar labaad wax weyn markaa kumahe aad iyo aad bay ugu fududahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi biyo markaa liita miyaanaan idinka abuurin, fajacalnaahu kadibna biyihii miyaanaanaanu yeelin fii qaraarin makaan sugnaasho. Waa makaankii iyo rixmkii hooyada ayaan yacni dhignay weeye, waa meelay ku sugnaadaan biyahaas, meesha ay ku sugnaanayaanoo makiinin la ilaaliyey. Marka koowaad Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u furay, kadibna markii biyihii halkaa ku dhacaan waxay noqonayaan makaanul qaraar, waa meelay ku sugnaadaan, halkaasay markaa ku jirayaanoo waa makiin, waa meel la ilaaliyey, wax iska soo baxaya maaha. Waxay soo baxayaan oo keliya ilaa qadarin mu'akharan, waxaa loo dibdhigayaa markaas biyahaas ilaa qadarin muddo intii ka ah, muddadaasoo macluumin la yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu talagalay in biyahani meesha ay 2 bilood ku jiraan, ama 3 bil, amba 4 bil, amba ilmihii 6 bil uu ku dhasho, ama ka badan uu ku dhasho. Kadibna Allah wuxuu leeyahay faqadarnaa, annagaa markaa jaangoynay arrinkaa isaga ah. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax jaangooya kuwa u fiicanna waa annaga. Almakhsuusuuna bilmadxi naxn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waxa weye qofka ammaanta iskale waa aniga buu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, arrinkan hadda laga soo sheekeeyey oo inuu Ilaahay bini aadamka halkaa uu dhigay oo ku ilaaliyey qofka beeniya, qofkaasuu markaa halaag iyo hoog u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi intaa kadib alam najcal ilarda, arladii miyaanaananu ka dhigin kifaata. Kifaatku waxa weye addamu waljamci baa loo yaqaano, waa isku uruurin, mid uruurisa oo isku haysa axyaa'an wa amwaata, dadka kuwooda noolnool iyo kuwoodii dhintayba alladaasaa markaa kuwana kor ay ka saaran yihiin, kuwana markaa ay hoos kaga jiraan markaas. Wajacalnaa fiiha, miyaanaan markaa yeelin arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro markaa la qotomiyey, waa buurahan san loo dhigay wey, shaamikhaatin kuwa dhaadheer xaalay yihiin. Wa asqaynaakum, miyaanaan idinka waraabin maa'an furaatan, biyo macaan. Markaa biyahaas meeshay doonaan ha ka yimaadaane, biyo kasta oo macaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa inagu waraabiyey. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, buuraha iyo nimcooyinka iyo biyaha iyo in arladaa Allah uu abuuray inay dadka kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba isku hayso, kuwa beeniye ayuu markaa u sugnaaday. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala intaliquu taga ilaa maa cadaab xaggiisa tagoo aada, cadaabkaasoo kuntum aa ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna kuwa beeniya. Intaliquu taga ilaa dillin, hoos iyo hadh xaggiisa aada oo taga, hooskaa iyo hadhkaasoo dii halaati shucabin, saddex qaybood markaa u saaxiiba. Hooskaa iyo hadhkaasoo laa daliilin, mid wax hadheeya aan ahayn, hadh iyo hoos ma laha. Walaa yugnii, waxbana ma ka tarayo, min allahabi, holaca xaggiisa iyo dabkana waxba ma ka taraya markaa hooskaa iyo hadhkaas. Innahaa naartu tarmii, waxay tuuraysaa oo ay ganaysaa bishararin, dhimbiilo, dhimbiilahaasoo kalqasri, Guryo waaweyn oo qasriya markaa oo fillooyina aad moodo. Ka'annahu dhimbiilahaasina jimaalatun, ka'annahu shararka iyo dhimbiilaha waxaad mooddaa jimaalatun awr ama jimaalaatun awrar baad mooddaa. Waa qiraa'o kaloo iyaduna sugan oo nabiga ka sugan alayhi salatu wasalaam. Waayahay, awrtaasoo sufrun madmadow. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina naarta kuwa beeniya ayaa markaa u sugnaaday. Haadaa midkaas waa kan hadda laga soo sheekeeyey, yowmun waa maalin, maalinkaasoo laa yantiquuna aanay hadlaynin dadkii Ilaahay beeniyey tabaaraka wa tacaala. Walaa yu'danu ma loo fasaxayo oo ma loo oggolaanayo lahum ayaga maxay? Filcudri inay cudur daartaan oo fayactadiruuna falaa yactadiruuna ma cudur daaranayaan. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa markaa beeniye maalinkaas aan la hadlin ayuu markaa cadaabkaasi u sugnaaday. Markaasaa Allah wuxuu ku odhan doonaa haadaa midkani maalinkani yowmulfasli waa maalinkii kala saaridda oo la iskala saarin. Jamacnaakum waana isku kinkeen idinka iyo wal awaliina kuwii horeba. Haddaba fa in kaana lakum haddii uu idiin sugnaaday kaydun shirqool fakiiduuna aniga ishirqoola. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina yowmulfasliga iyo in laysjamcinayo kuwa beeniye ayuu markaa u sugnaaday. Aayaadkan Allah wuxuu la hadlayaa dadkii gaalada ah ee beeniyey jannaha iyo is-abaalinta iyo naarta iyo in laysa soo celinayo. Allah markaa wuxuu leeyahay qiyaamaha dadkaa waxaa lagu odhan doonaa intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, waxaad aadaan oo aad tagtaan shaygii aad beenin jirteen, waa cadaabkii. Orda baa la leeyahy, maxaa la taagtaagantihin? Afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna, cadaabkan idinka horreeya laydin dirayaa ma sixir iyo indhasarcaad baa mise idinkaa waxba arkaynin? Orda ku socda baa la leeyahay. Macnaa way la yaaban yihiin. Allah wuxuu leeyahay intaliquu ilaa dillin, hoos iyo hadh xaggiisa aada, hooskaa iyo hadhkaasoo dii alaai shucabin saddex qayb u qaybsamaya. Markaa Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay yacnii lahabu naar, naarta markay holacdo qiiq baa ka baxaya. Qiifkaas markaa muxuu samaynayaa? Ida irtafaca wa sacida macahu dukhaanu, markuu holaca iyo dabku uu kor noqdo waxa raacaya markaa dukhaan iyo qiiq fara badan baa markaa raacaya. Fa min shiddatihi wa quwatihi ana lahu alaaa shucabin, markaa dabkaasi uu u xoogan yahay baa saddex qayb buu markaa u kala qaybsamaya. Marka dabkii markaa qayb walba maxay yeelanaysaa? Hoos iyo hadh bay markaa yeelanaysaa. Marka waxaa leeyahay hooskaa orda aada, marka waa ku degasho, wixii hoos maaha naar iyo dab holcayana hadhkiisa iyo hooskiisu dee lama odhan karo waa maxay, waa hoos lama odhan karo. Marka bal waxaad u malaysaa adduunyada marka la joogo dabkiisa hadduu dab meel ka kaco, dabkaas wuxuu sameeyaa maxay? Hadh buu sameeya. Haddaad tidhahdo waan hoos gelaya waan hadhsanaya, dee waxa weye uma adkaysan kartid. Maxaad u malayn markaa midka naartan markaa maxaad u malayn? Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala laa daliilin, hooskaa loo dirayaa mid wax hadhaynaya ma aha. Walaa yugnii min allahabi, hadhkan lahabka iyo holaca dabka baxayana waxba markaa ma ka tarayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala intaa kadib innahaa naartu tarmii waxay tuuraysaa ayay ganaysaa bishararin dhimbiilo. Dhimbiilo waa maxay? Waa dabka marka la shido waxyaabaha yararoo ka kakacaya oo boodboodaya dhimbiilaha loo yaqaan. Dhimbiilahaasoo kalqasri guryo waaweyn oo fillooyin aad moodo. Marka adduunka marka la joogo dabka dhimbiilihiis waa wax yaryar oo iska daciifa oo taag daran oo qofka xataa hadduu gacanta ku qabto iska baaba'aya. Laakiin kuwa naarta Allah uu ka sheekaynaya waxa la yidhi waa kalqasr, waa fillooyin, guri dhan oo fillaaba ka hor oo kacay, yaa u dhowaan kara. Marka waa macaad Allah weeye. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala kaannahu shararka iyo dhimbiilaha waxaad moodaa jimaalatun awr baad mooddaa, ama jimaalaatun awrar baad mooddaa oo sufrun madmadow. Sufriga asl luuqaha waa yelowga amba jaallaha waxa loo yaqaan, laakiin hadda wuxuu ku fasiray Ibnu Jariir Atabri raximahullah sida uu ka soo naqlinayo Mujaahid iyo Xasan iyo Qataadiyo Daxaak in markaa looga jeedo alibilu suud, geela midkiisa madmadowbaa markaa loola jeeda. Allah wuxuu uhi weylun yowmaidin, hoogii halaag wuxuu u sugnaaday maalinkaas lilmukadibiina kuwa markaa maalin naartaa beeniya. Haadaa midkan waa maalinkane, yowmun waa maalin, maalinkaasoo laa yantiquuna aanay hadlaynin dadkii markaa Ilaahay beeniyey oo jazihiisa markaa beeniyey.
Haddaba Qur-aanka waxaa ku soo aroortay fii bacdi alamaakin in ahlu naarku ay hadlayaan oo ay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Rabbigayagow waxa weeye naga saar naarta oo adduunkii nagu celi, haddii aan markaa xumaan dambe aan samayno annagaa markaa dulmi falayaala. Meelo dhowray ku soo aroortay. Markaa laba arrimood baa lagaga jawaabaya oo waxaa leeyahay hadalkooda ay hadlayaan hadal faa'iidale ma aha. 1000 sano markay hadhadlaan ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, fadhiista oo naarta ku fogaada, mar dambana marka aniga hayla hadlina. Middaa waa lagu fasiray oo inta hore way hadlayaan, laakiin hadalka marka loo diiday kadib mar dambe markaa ma hadlayaan. Macnahaasaa markaa lagu fasiray. Ama in la yidhahdo kalaamkay ku hadlayaan kadaal faa'iidala maaha oo waa iska buuq iyo qayla iska iyagu waa markay dhawaaqayaan oo naarta ay cabaadayaan waa cabaadkooda. Ama way hadlayaan marka hore, laakiin marka loo diiday kadib baana dib u hadlaynin markaas. Labadaa macno ayaa lagaga jawaabay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala walaa yu'danu lahum, iyaga ma loo oggolaanayo maxay filcudri cudur daarasho, inay cudur daartaan. Fayactadiruuna falaa yactadiruuna, mana cudur daaranayaan, naartaasay markaa ku jirayaan bacdamaa xujadii ay markaa ku caddaatay oo markaa lagu oogay. Allah wuxu uhi weylun yowmaidin lilmukadibiina, hoog iyo halaag markaas maalinkaas aan la hadlaynin kuwa beeniye ayuu markaa u sugnaaday. Markaasaa maxaa la odhanayaa? Allah baa wuxuu ku leeyahy marka uu soo jamciyo oo laysu keeno waxaa lagu odhanayaa haadaa midkani yowmu lfasli, waa maalinkii kala saaridda, waa maalinkii aa beeniseen. Jamacnaakum, waanu isu kinkaana idinka, walawaliina iyo kuwii idinka horreeyeyba. Haddaba fa in kaana lakum kaydun, haddii shirqool iyo hagarsi iyo waxyeelid aniga ay waxyeelaysaan ay idiin sugnaatay, fakiiduuni, aniga shirqoola waxyeela. Haddii hadda khalqigii o dhan baa la isu keenay, marka haddii ay Ilaahay wax ka qaadaysaan balkaalaya wax ka qaada. Aayaddan markaa waxay la micno tahay aayadda ku soo aroortay suurat Raxmaan, yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Allah wuxuu leeyahy jinniyow, waa loo dhawaaqaya, iyo insigiyow, haddii aa awoodaan inaad markaa abaxsataan oo samaawaadkii allada markaa aad ka baxsataan oo carartaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aa cajsi gelisaan, bal sameeya ha laydin arkay. Macnaa ma samayn karaan. Marka aayaddana waa sidii oo kale. Allah wuxuu uhi weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, maalinkaa kuwa beeniyey yowmulfasliga ayuu markaa u ahaaday. Ina almuttaqiina, kuwii Allah ka cabsaday, fii dilaalin, hadhadh iyo hoosas ayay markaa ku sugnaadeen, wa cuyuunin iyo ilo burqanaaya, wa fawaakiha, waxyaaba lagu macaansado ayay markaa ku sugnaadeen, oo mimaa shay ah yashtahuuna ay jecel yihiin ay xiisaynayaan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an xaalaad tihiin kuwo iskugu hambalyeynaya, bimaa shay sababtiina ku cuna oo ku cabba, kuntum aa ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wixii aad soo qabateen, camalkii aad soo qabateen sababtiisa ku cuna oo ku cabbo jannada ku gala. Innaa annagu kadaalika dadka muttaqiintaa, dadka muxsiniintaa sida aan u abaalinay ayaan najzii u abaalinaynaa almuxsiniina kuwa markaa samafala. Marka kadaalika haddii ay qur-aanka ku soo aroorto, marka aad rabto inaad macnayso ficilka ka dambeeya ayaad fiirinaysa, ficilkaa masdarkiisa ayaad markaa ku macnaynaysa kadaalika. Marka waxaan leenahay innaa annagu kadaalika abaalintaas oo kale, najzii baa ka dambaysa. Najzii masdarkeedu waa maxay? Waa jazaa, waa abaalin. Marka abaalintaas oo kale ayaan najzii ku abaalinaa almuxsiniina, dadka camalkooda markaa wanaajiya. Weylun hoog yowmaidin maalinka lilmukadibiina, nimcooyinka iyo barwaaqada iyo jannada kuwa beeniya ayuu u sugnaaday. Kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta, qaliilan ay muddatan qaliilatan, wax yar, muddo yar, waa inta adduunka la joogo. Innakum idinku mujrimuuna, kuwa markaa dembiilayaal ayaa markaa tihi. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa markaa beeniya adduunka ayaa markaa uu sugnaatay. In adduunka inay wax yaroo lagu raaxaysta ay tahay oo aakhira ay ka badan tahay kuwa beeniyu halaagaasi u sugnaaday. Wa idaa qiila marka la yidhaaho lahum iyaga irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukadaan. Weylun hoog Yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina salaada tukashadeeda kuwa beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Fa biayi xadiiin warkiisee ayay yu'minuuna rumaynayaan bacdahu qur-aanka gadaashi. Bal qur-aanka waa tanoo loo keenyi oo akhriyeen oo waa kuwan fahmaye, bal warka ka dambeeya ee qur-aanka aan ahayn ee ay rumaynayaan markaa waa kee. Allah halkan wuxuu kaga hadlaya aayaadkan oo uu ka warramayaa addoomihiisa markaa muttaqiinta ah. In badanna qur-aanku saasuu ku socdo dariiqadaas. Marka ahlu naar laga hadlo iyo waxa lagu abaalinayo, dadka ahlu jannaha iyo waxa lagu abaalinayo ayaa la sheegaya, sida suuratu naba hadda aynu kusoo dhaafay. Allah wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Dadka Allah ka cabsada waxay leeyihiin hadhar iyo hoosas. Jannada hadhkeeda iyo hooskeeda markaa ku raaxaysanayaan markaas. Wax cadceed iyo qorax iyo kulayl iyo dhibaato toona ma arkaya. Wa cuyuunin iyo ilo markaa burqanaya oo markaa kala duwan. Wa fawaakiha iyo waxyaabaha lagu macaansadana way helayaan oo dhan. Marka fawaakihda waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha oo qofku uu ku raaxaysto, oo khudrawaadka qofku isagoo waddada maraya oo uu iska cunayo, isagoo shaqadiisa joogo uu iska cunayo, cinabkii iyo tufaaxii iyo waxyaabaha noocaas oo kalea ayaa fawaakihda markaa loo yaqaana. Oo mimaa shay ah yashtahuuna marka ay jecel yihiin, wax allaalay wixii ay xiisaynayaan oo fawaakihdaasi markaa cunayaan. Allah wuxuu ka odhanayaa: kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an xaalatiin kuwo iskugu hambalyeynaya, bimaa kuntum shay sababtii oo aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxay isugu hambalyeynayaan ahlu jannuhu wixii ay camal faleen sababtiisa. Marka halka marka waxaan ka qaadannay marka Allah uu leeyahay kuluu washrabuu, cabba oo cuna, cabbitaanka iyo cunitaankaasi muxuu ku yimi? Bimaa ay bisababi maa shay sababtii oo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Wixii adduunka markaad joogteen aad soo samayseen oo camal wanaagsan ahaa sababtiisa ayaa jannadan iyo barwaaqadan aad ku hesheen. Marka Allah mar kale wuxuu yidhi qur-aanka ku sheegay: udkhululjannata, jannada gala. Haye, maxay ku gelayaan? Bimaa kuntum tacmaluuna, camalfalkii aad samayseen sababtiisa ku gala. Sidaa daraaddeed ayaa mararka qaar dadka waxaad ka maqlaysaa dadka caamada qaar ka mid a iyagoo leh qofka camalka uu sameeyey jannada ma geliyo ee Ilaahay naxariistiisu ku gelayaa jannada. Marka arrinkaasina saa sax ma aha. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa inaanay saxin u daliila, waxa uu yimi Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canh, acrafu nnaasi bilxalaali walxaraami baa la yidhahdaa Mucaad ibnu Jabal. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuul Allah, waxaad iiga warrantaa camal jannada i geliya, sidoo kale naartana iiga fogeeya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waxaad weydiisay horta wax aad iyo aad u fudud. Qofku wuxuu markuu sameeyo fudud oo jannadiina uu ku gelayo, welibana arrinkaas iyo camalkaasi wuu fudud yahay oo qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u fudaydiyo ayuu welibana u fudud yahay. Halkaa maxaa markaa ka soo baxday? Qofku camalka uu sameeyo inuu jannada ku gelayo. Wa ilaa haddii kale nebigu muxuu odhan lahaa? Camal iyo wax la sameeyo jannada laguma galee, Ilaahay naxariistiisaa lagu galaayo, dee Ilaahay naxariistiisa sug markaas. Saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu ka odhan lahaa. Qofku markaa hadhow markuu idhaahdo camalkayga janno ku geli maaye, nasiibka Ilaahay baan ku gelaya, bimacnaa naxariista Ilaahay baan ku gelaya markuu idhaahdo, hadhowna maxaa ka dambaysa? Hadhowna waa inuu yidhaahdo dee waan iskaga nasiibsanaya. Qofku markaa camalba markaa uu la iman waayo. Haddaba waxaa jira isaguna xadiis kaloo soo arooray oo dadku markaa sidaa lihi ay ku khaldameen. Xadiiskaas waa maxay? Waa xadiis saxiixa oo markaa Bukhaari iyo Muslimba markaa ay soo saareen. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi, qof camalkiisa jannada ku gelayaa ma jiro. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo xataa adigu camalaad samaysa jannada ma ku gelaysid? Markaasuu: walaa ana, xataa anigu ma ku gelayo, ilaa an yataghammadanii allaahu biraxmatih, in Ilaahay naxariistiisa uu igu daboolo oo igu asiibo mooyaane ma ku gelaya markaas. Marka waxaa la moodaa in labada xadiis markaa iska soo horjeedaan, laakiin iskama soo horjeedaan ee labada xadiis mid walba oo ka mida ba'baa ku jirta. Midka horena maxaa ku jirta? Ba'baa markaa ku jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kale markaa bicamalin yudkhiluni aljanna. Kanna maxaa ku jirta? Lan yadkhula aljannata axadun bicamalihi. Marka waxaa la yidhi ba'dan baa kala duwan.
Oo mid walba macno gaaray tusinaysa. Oo luuqada carabiga waxaa loo yaqaano xuruufuljarka, minta iyo fiida iyo canta iyo laamta qur-aanka ku sugan macaani fara badan bay tusiyaan. Waxaa dhici karta xarafka can oo kale amba fiid oo kale wuxuu ku soo aroorayaa 10 macne. Markaa qur-aanka iyo xadiiska markaad fiiriso marba macnuu tusinaya markaas. Markaa sidaa daraaddeed ba'dani iyadoo ba'dii uun ah ayay macaani badan markaa ku timi. Oo Ibnu Maalik raximahullah kitaabkiisa Alfiyada markuu ka sheekeynaya naxwaha wuxuu yidhi: bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wa mithla mac wa min wacan bihandiqi. Wuxuu tirinayaa macaanidii ay ku imanaysa. Waxaa ka mid a isticaana ka mid a, tacwiid baa ka mid a. Marka hadda ba'dani hore oo xadiiska hore ku jirtaa waxay tilmaamaysaa sabab. Mucaad wuxuu leeyahay sabab aan ku gelayo jannada rasuul Allah uu ii sheeg. Tan dambena maxay tilmaamaysaa ba'da dambe? Ciwad iyo tacwiid. Oo macnaheedu waa maxay? Xadiiska dambe wuxuu leeyahay jannada iyo qofka camalka uu samaynayaa iskuma dhigmaan, laakiin sabab buu u noqonaya. Haddaad tidhaahdo camalkan baan sameeyey faraha badan, dee jannada iyo weynankeeda iyo barwaaqada iyo wax yaalla marka loo fiiriyo camalkii aad samaysay uma dhigma, isuma dhigmayaan. Laakiin haddana yaanay isu dhigmine sababtiisunbaad ku geli uun, inaad samayso oo keliya ayaa haddana ku geli, oo Ilahay baa sabab uga dhigay tabaaraka wa tacala oo inoo oggolaada. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an xaalatiin kuwa markaa iskugu hambalyeynaya bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aa markaa soo camal fasheen oo markaa aad samayseen. Marka kuluuda iyo washrabuuda qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay. Marka waxaa la yidhahdaa Allah wuxuu soo horreysiiyey cunitaanka. Marka waxaa la arkay dhakhaatiirka kuwo badan oo ka mid ah oo sheegaya oo tilmaamaya oo leh qofku marka cuntada uu cunayo iyo biyaha cuntada ha horreysiiyo, hana ka dambaysa markaa cabitaanku ilaa 30 daqiiqa markaa ha ka dambaysiiyo, sidaas markaa caafimaadku ku jira. Marka haddee aayadda marka loo fiiriyana warka ay dhakhaatiirtu sheegayaan Ilaahay baaba tabaaraka wa tacala marka qur-aankiisa marka laga qaadanaya. Allah wuxuu uhi innaa kadalika najzi almuxsiniina, dadka markaa camalkooda wanaajiya oo aad u wanaajiya annagaa markaa abaalinayna markaas sida dadkaa jannada loogu abaaliyey. Weylun yowmaidin lilmukadibiina, dadka markaa jannada iyo nimcooyinkeeda beeniya hoog iyo halaag baa markaa u sugnaaday. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala kuluu watamatacuu, waxaad cuntaan oo raaxaysataan qaliilan muddatan qaliilan, muddo yar, wakhti yar. Innakum mujrimuuna, haddii aad arrinkaa ku sugnaataan oo iska raaxaysataan oo Ilahay adeeci weydaan dembiilayaal baa markaa tihiin. Markaa weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa beeniya adduunyadu inay mataac yar tahay aakhirana markaa ay aad u fara badan tahay oo lagu waarayo, dadka beeniya oo adduunya aakhiro isku beddesha dadkaasaa markaa hoog iyo halaag ugu sugnaaday. Allah wuxu uhi waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo irkacuu tukada, waa marka adduunka la joogay, laa yarkacuuna mar tukanayaan. Marka haddana waxaa la cabiray rukuucdu waa salaada qayb ka mid a, rukuucdii baa la cabiray, laakiin salaaddii oo dhan baa markaa loo jeeda. Weylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa markaa beeniya oo salaada beeniya ayuu markaa u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi fabiayi xadiisin, warkiise ayay yu'minuuna rumaynayaan bacdahu qur-aanka gadaasha. Qur-aankii wuu soo degay, way fahmeen, waa loo sharxay, luuqadeedii buu ku soo degay. Marka haddii ay ka rumayn waayeen warka ka dambeeya u imanaya ay rumaynayaan markaa waakii. Macnaa waxa weeye war ka dambeeya oo rumaynayaan ma jiraan markaa weeye. Suuratu linsaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa, waxa yimid, cala alinsaani insaankii waxa ku yimid, xiinun wakhti, wakhtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, wakhtigaasoo lam yakun insaankii aanu ahaynba shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Innaa annagu khalaqnaa waxaan abuurnay, khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min nutfatin, biyo markaa mani ah xaggooda ayaan ka abuurnay. Min nutfatin waxa weeye dhibic mani ah xaggeeda ayaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku dardarsan. Nabtaliihi, xaalo aanu nahay kuwa imtixaamaya markaa insaanka, oo fajacalnaahu insaankii waxaanu ka yeelnay samiican mid wax maqlaya oo basiiran wax arkaya. Innaa annagu hadaynaahu insaankii waanu caddaynay assabiila waddadii iyo jidkii uu mari lahaa, imaa shaakiran mid mahadnaqaya inuu yahay, iyo wa imaa kafuuran mid gaaloobaya markaa inuu yahayba. Suuraddan iyadana Waa suura makiya sida xooga, suura madaniya wey sida xooga badan, oo Ibnu Jariir Tabari markaa uu tilmaamay. Waxaa laga wariyey markaa Ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah inay suuraddan Suuratu Linsaan ay tahay suura madaniya, sida markaa xaafidku uu ku sheegayo Fatxulbaariga, uu Saxiixulbukhaariga markaa uu ku sharxayo. Suuraddan waa suurad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray maalin walba oo jimco ah, ragcadda labaad buu dadka ku tukan jiray markaas. Maxaa yeeley waxay ka hadlaysaa dhowr arrimood bay ka hadlaysaa. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah qiyaamihii iyo nimcooyinka iyo barwaaqooyinka jannada taalay ka sheekaynaysa. Inta u badanna waxay ka hadlaysaa dadka loo yaqaana al abraar, dadka markay adduunka joogeen soo baarinimo sameeyey oo camal wanaagsan soo qabtay, waxaa lagu abaalinayo nimcooyinka ay helayaan iyo sifaadda markay adduunka joogeen ay lahaayeen ayay markaa ka hadlaysa. Waxaanay ku bilaabmatay saddex marxaladood oo bini aadamku markaa uu marayo. Marxaladda koowaad waxa weeye bini aadamku iyo insaanku waxaa jirtay mar aanu jirinba, Ilaahayba aanu abuurin tabaaraka wa tacaala. Samooyinka iyo arladu way abuurnaayeen oo way jireen, laakiin wax insaana oo dhul lugaynaya markaa muu jirin. Bal waxay abuuritaan kalea ka horreyey, dad kaloo la abuuray iyo malaa'igtiibaa ka horreeyey, kadib baa iyaga la keenay. Waxaan ugu tegi doonaa waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a, aayaddaa sharxeeda insha Allah, Suurat Lbaqara. Marka wakhtigaa mabay jirinba. Kadibna haddana waxay ka hadlaysaa xaaladdii labaadoo in la abuuray ah, oo insaankii uu weynaaday oo uu kabcay, uu barbaaray oo camal uu sameeyey, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Kadibna xaaladda saddexaad waa maxay? Waa inuu markaa qiyaamihii yowmulfasligii markaa uu ku dambaynayo. Allah markaa wuxuu yidhi hal ataa, waa in istifhaam taqriiriya laga macneeyo iyo in bimacnaa qad oo taxqiiqiya laga macneeyo. Hal ataa miyaanuu u iman, waa istifhaam taqriiri, wuu u yimid. Ama in la yidhaha hal ataa wuu u yimid cala al insaani insaanka xiinun wakhti ayaa u yimid, wakhtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, wakhti zamanka ka mid ah ayaa jiray oo lam yakun insaanku aanu ahaynba shay-an madkuuran, wax la sheegaba mabuu jirinba yacni. Innaa khalaqna alinsaana, annagu insaankii waan abuurnay bu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala, min nudfatin, waxa weeye candhuuf mani ah xaggeeda ama dhibic mani ah xaggeeda ayaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku dardarsan. Marka bini aadamka iyo insaanka oo dhan in laga abuuray dhibic mani ah oo isku darsan. Amshaaj marka waxaa laga wadaa, amshaajku waa ikhtilaatu maa'i arajuli bimaa'i almar'a, biyihii hooyada iyo biyihii aabbaha markay kulmaan oo isku darsamaan, isku darsankaasa waxaa loo yaqaanaa alamshaaj, waa jamaci. Mufradkuna wuxuu noqonayaa markaa almashju aw ilmashiiju ayuu mufradku markaa noqonaya. Sidaa daraaddeed bini aadamka oo dhan intaasi ka abuuran yihiin nudfatin amshaaji, laakiin waxaa laga soo reebaya saddex qof baa laga soo reebaya. Nebi Aadam kow waa laga soo reebaya calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, isaga carro iyo ciid baa laga abuuray. Waxaa laga soo reebayaa sidoo kale Xawaa, ummuna Xawaa, oo iyadana Nebi Aadam feedhiisaa laga abuuray. Waxaa kaloo laga soo reebayaa Nebiyullaahi Ciisa, isagana calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, isagana waxaa laga abuuray Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii ahaa kun fayakuunu. Ilahay baa yidhi ahaw, kadibna markaa wuu ahaado, saasuu ku abuurmay. Saddexdaa marka laga soo reebo inta kale oo dhan ee bini aadankaa markaa manidaa markaa isku dardarsan ayaa markaa Ilaahay ku abuuray. Maxaa markaa loo abuuray? Allah wuxuu yidhi nabtadii, xaala aanu nahay kuwa markaa imtixaamaya, liyabluwakum ayukum aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii iyo noloshiiba Ilahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Ujeedkuna waxa weeye waa isaguna idiin imtixaamo markaas midkiina camalka wanaagsan samaynaya. Allah wuxu yidhi markaa fajacalnaahu, insaankii waxaan ka dhignay samiican markaa mid wax maqla, basiiran waxna arka. Marka araggii iyo samcigii waxaad ogaanaynaa nimco Ilaahay addoomihiisa ugu galado kuwa u waaweyn inay ka mid yihiin. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku jirta Allah inuu samciyo uu basar haddana uu leeyahay. Marka waxaan leenahay qofku haddii aanu samciyo basar lahayn, waxbana ma arkayo waxbana ma maqlayo, qofkaasi falaysa bimukallafin. Qof la odhanayo tuko oo soon oo salaad oo maxaad waxaan u samayn weyd, maxaad xaaraanta u samaysay, qof la odhanayo la weydiinaya maaha, mukallafa maaha. Maxaa yeeley waxyaabihii qofka lagu kallifi lahaa dee waxa weeye maba haystaba. Sidaa daraaddeed xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray maalinka qiyaamo marka la yimaado afar qolo cudurdaar bay helayaan, lama cadaabayo. Afartaa qolo waa maxay? Waa aayaddan qolada ay sheegtay. Qof aan waxbana maqlaynin waxbana arkaynin, qofkaas dee wax lagu cadaabo ma laha, xaqiina ma arkayo, xaqiina ma dhegaysan karo. Qolada labaad waa maxay?
Waa qofka safiiha ah, qof xanuunsanaya oo maangaaba oo carruurtu meelaha waxba dhagaxa ay kula dhacdo eryeto, qofka noocaasoo kaleana isagana Ilahay tabaaraka wa tacala waxba ma weydiinayo maalinka qiyaama. Qolada saddexaad waa maxay? Waa qofka odayga cajuuska ee gaboobay ee duqa noqday ee isaguna caqligiisa isku dhex daatay aan waxba kala garanaynin sacsacay, midkaa isagana Ilahay waxba ma weydiinayo, maxaa yeele caqligii wax ku garan lahaaba wuu baaba'ay. Marka qolada afraad waxaa loo yaqaanaa ahlulfatra, waa dadka oo ku soo aaday laba diimood dhexdooda amba laba rasuul oo lasoo diray bay dhexda u galeen. Tusaale ahaan Nebi Ciise markii lasoo diray calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ee waxa weeye wakhtigiisii marka iyo diintiisii la kor qaadoo la rafacay, la nasakhay, wakhtigaasuu qofkani joogay. Tusaalahaan rasuulkii dambe lasoo diray ee kusoo xigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintana muu soo gaadhin. Markaa qofkaas meel dhexe ayuu ku dhacay, qofkaasna isagana qof markaa la cadaabaya markaa maaha, laakiin waa la imtixaamaya maalinka qiyaame sida xadiiska uu sheegayo. Oo maxaa la samaynayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u yeedhaya afartii qoloba. Markaasaa waxaa leeyahay waxa weeye naarta gala. Markaasay cudur daaranayaan, wuxuu leeyahay anigu saan baan ahaa, anigu waxba ma maqlayn, anigu caqli maan lahayn, anigu diin ma arag. Markaasaa Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahay soo saas ma ahaa, haye naartan gala. Naartan markaas waa janno, laakiin kor bay naar ka tahay. Midkii Ilaahay adeeco oo inta uu dhaqaaqo naartaa gala, jannay u noqonaysaa abadi iyo weligii jannadaasu ku waaraya. Midkii war keena oo idhaahda Ilaahayow anigu cudurdaar baan haystay, xaq maan arag, naartan ma geli karo, oo warkaa la yimaadana, midkaasna isagana waa lagu tuuraya, wuu gelayaa. Kadibna maxay noqonaysaa? Naar bay markaa u noqonaysaa. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay hadduu adduunkii joogi lahaana oo waxa weeye aanu cudurdaar haysan lahaynna wax camala markaa muu sameeyen. Marka aayaadkan waxaa kale sheegaynaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, samcigan iyo basarkan la sheegay. Allahna tabaaraka wa tacaala samci iyo basar ayaa qur-aanka ugu sugan. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro tabaaraka wa tacaala. Wa huwa asamiicu albasiir, haddana Ilaahay waxna wuu arkaa waxna wuu maqlaa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin tilmaamaha iyo sifaadda Ilaahay iyo sifaadda khalqigiisa uu abuuray farqi baa u dhexeeya. Farqigaas wuxuu uga dhexeeyaa afar meelood buu farqigu uga dhexeeya. Kow, tilmaamaha Ilaahay waa azali. Azali maxaa laga wadaa? Meel ay ka soo bilaabmeen iyo meel ay ku dhammaanayaan labadu toona ma jiraan. Midda labaad waa abadi. Abadi maxaa laga wadaa? Kuwa dhammaanaya oo meel ku gebagaboobaya markaa ma aha. Laakiin marka la fiiriyo tilmaamaha bini aadamka, hadda insaanka oo kale arag buu leeyahay. Araggaa markuu 70 sano iyo 50 sano uu gaadho, amba hadda sida ciyaalkan yaryar markay moobilka badsadaan iyo waxa weye taababka iyo moobilada shaashaadka way markay badsadaan, indhihii isagoo 15 jir indhihii ka soo dhacaya. Markaa sifadii aragga ahaa oo bini aadamku lahaa waa mid markaa dhammaanaysaba, mid daa'imaysa ma aha. Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala taa wuu ku khilaafsan yahay. Sidoo kale midda saddexaad waa kaamil, way dhammaystiran yihiin Ilaahay sifaaddiisii tilmaamihiisu tabaaraka wa tacaala. Laakiin khalqigu sidaas, makhluuqu markaa sidaas ma aha. Oo waxaa laga yaabaa qofku hadduu halkan fadhiyo ma maqlayo qofka halkaa fadhiyaa wuxuu yidhaahdo, waa naaqis, waa wax isaga ku kooban. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala samcigiisa iyo basarkiisu sidaas maaha, iyo sifaaddiisa kale faraha badan. Midda afraad waxa weeye sifaadda iyo tilmaamaha Ilaahay waa sifa daatiya, waa sifo iyo tilmaamooyin isagu markaa uu iska leeyahay. Amaa marka la fiiriyo tilmaamaha bini aadanka waa min catiyat illaah, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala siiyey oo ugu deeqay oo gacanta ka gelisay, laakiin Ilaahay cid siisay ma jirto markaa tabaaraka wa tacaala. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaankii xaqii iyo dariiqii baa loo caddeeyey. Hidaayadan waan soo marnay, waxaa loo yaqaanaa hidaayatu dalaalati walirshaad. Qofka in dariiqii xaqi loo cadday la yidhahdo kaasi waa sidaas, waa naar ka fogow, midkaasi waa janno, waxaa loo yaqaanaa hidaayatu dalaalati walirshaad amba hidaayatu dalaalati walbayaani. Allah markaa wuxuu yidhi insaanka imaa shakuuran wa imaa kafuuran, labadaa midunbuu noqonaya, imaa shaakiran mid mahadnaqa oo camal wanaagsan sameeyo janno gala, wa imaa kafuuran ama markaa gaalooba. Marka waxaan sheegaynaa sifaaddii hadda aan tilmaamayna, waxaan leenahay itifaaqu alasmaa'i laa taqtadii itifaaqa alxaqaa'iq. Marar badan waxaa dhacda in magacu isku mid noqdo, laakiin xaqiiqadu aana isku mid noqonin. Marka in kastay dhacdo in Ilaahay tilmaamihiisa iyo tilmaamaha bini aadamku ay isku mid noqdaan, haddana iskuma dhowo markaas. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Marka insaankii imaa shaakiran buu noqonayaa Wa imaa markaa kafuuran. Waxaa markaa soo aroortay Imaam Axmed markaa sida uu warinayo, isagoo markaa uu xaafidkuna ku keenay aayaadka markaa sharaxooda, wuxuu leeyahay Imaamu Axmed, nebigaa wuxuu ku yidhi Kacab ibnu Cujra: acaadaka allaahu min imaarati sufahaa. Qofka waxa weeye dadka ha kaa badbaadiya Ilaahay dadka maangaabta ah xukunkooda, macnaa waa madaxda weeye. Hadduu qof oo caqli gaaban uu madax noqdo, waxa weye dadka markaa wuu halaagayaa markaas. Markaasaa Kacab ibnu Cujra wuxuu leeyahay: wamaa imaaratu sufahaa'i? Allow nebiyow calayhi salaatu wasalaam, sufahada iyo kuwa maanka gaaban xukunkoodu tolo waa maxay? Wuxuu ku yidhi nebigu: waa umaraa'un yakuunuuna bacdii laa yahtaduuna bihudaaya. Waa dad madaxa aniga gadaashay iyo waa dambe ayay iman doonaan, dariiqaygiina ma raacayaan, walaa yastannuuna bisunnatii, dariiqaygiina dariiq ma ka dhiganayaan. Faman sadaqahum bikadibihim, qofka u rumeeya beenta ay sheegayaan, wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigooda iyo jawrkoodana ugu kaalmeeya, fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum, kuwaas aniga igama mid aha, aniguna markaa kama mid yihi. Walaa yariduuna calaya xawdii, welibana xawdkayga iyo darkaygana ma ku soo arooriyaanoo markaa ma ka cabbayaan. Darka iyo xawdkana horeynu soo sharaxay. Waman lam yusadiqhum bikadibihim, qofka beentooda aan rumaysanin, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmiga ay samaynayaanna aan ugu kaalmayn oon ku garab istaagin, fa ulaa'ika minii wa ana minhum sayriduuna calaya xawdi, kuwaasi way iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay, xawdka iyo darkana way ku soo aroorayaanoo markaa way imanayaanoo way ka cabbayaan. Qofka darka iyo xawdkaa ka cabbana dee dub markaa uma gaajoonayo. Markaasaa nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: yaa Kacab ibnu Cujra, asawmu junna. Kacabow, soomka qofku uu soomaay waa gaashaan markaa naarta markaa ka ilaalinaya. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a, sadaqaduna khatii'adii iyo gefkii qofku uu galay ee markaa iyaduna markaa ay tirtiraysa. Waasalaatu qurbaan, salaaduna qofku waa camal Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanayo, aw burhaanu, ama markaa waa xujo u doodaysa oo qofkan inuu Ilaahay soo adeecay markaa ugu doodaysa. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa Kacab ibnu Cujra, innahu laa yadkhulu aljannata laxmun nabata min suxt, jannada ma gelaayo hilib ka soo dhashay markaa xaaraan. Bimacnaa qofku markuu xaaraan cuno oo laaluushii rishwo uu cuno, noocu doonaha ku timaado, ama qalin ha ku timaado ha dhaco, ama xoog ha ku dhacee, hilibkii markaa ka soo dhasho oo qofku markuu ku naaxo ku barwaaqoobo, midkaa naarbaa ayaa u mudan. Bimacnaa naar baa qofkaa la gelinayaa weeye. Annaaru awlaa bihi, nabtigaa iyo laxmigaa ku soo dhashay waxaa la cunay oo xaaraanta ah waxaa markaa la gelinayaa markaa naar. Yaa Kacab, annaasu qaadiyaan. Kacabow, dadku waa laba, waa laba qolo oo subaxdii markaa kalahaya. Famubtaacu nafsahu famuctiquhaa wa baayicu nafsahu famuubiquhaa. Qof marka uu kalaho naftiisii wuu iibin, kadibna wuu xorayn, bimacnaa camal wanaagsan buu samayn, naar buu ka xoraynaya. Iyo wa baa'icu nafsahu famuubiquhaa, midna naftiisii wuu iibin, kadibna waxa weye wuu halaagaya. Bimacnaa waa qof kadeedan oo shaqaynaya, laakiin waxa uu shaqaynayaa waa camal markaa ahlu naar. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.